Haddii lagu qaado Manchester City, koox way baabaaysaa, baabiitaan bay ku dhawaanaysaa. Waxaa ka soo horeysa in dhibca la jaro, waxaa ka soo horeysa in biyo loo celiyo. Haddii ay saa noqon weydo, waxaa dhici karta in koobabka laga qaado. In biyo loo celiyo, in koobabka la qaado, wax ka tarsan.
Labadii cisho ee ugu dambeeyey waxaa caalamka si aada looga hadalhayay, gaar ahaan dhanka ciyaaraha, in kooxda Manchester City lagu soo oogay dacwad la xidhiidha inay sameeyeen isdabamarin dhaqaale, waxaana haysta xidhiidhka waddanka Ingiriiska. Haddaba arrintaasi ayaan balfalanqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeyb gelayaa weriye Khaalid Indho. Bal Khaalid Indho, ugu horeyn kusoo dhawow, sidee wax u dhaceen?
Guli Cunaami, saaxiibaad baa umahadsan tahay. Waxaad moodaa mashaqadii ugu weyneyd ee kubadda cagta inay markaan ka aloosan tahay Manchester City. Waxaad moodaa Manchester City in laba cisho ugu dambeeyey FA da Ingiriisku ay kusoo ogeen dacwada wax istabamarin iyo ka been sheegid ciyaartoyda mushaharkooda. Waxaan ognahay ciyaartoyga markuu mushaar qaato in cashuur laga jaro. Ciyaartoyda qaar Manchester City wixii Juventus ku dhacay baa samaysay baa la leeyahay. Oo waxaa dhacay 2009 ilaa 2018 ayaa waxaa dhacay istabamarin aada u weyn bay leeyihiin FA-du. Waxaana Manchester City ku eedeeyeen inay istabamarintaasi ay la kulmi karto ganaaxa kale. Kubadda cagta imika kuma cusbo. Toddobaadadan bishii ugu dambeeyey Juventus ayaa 15 dhibcood laga jiray. Balse mararka qaarkood waxaa laleeyahay wixii Juventus ku dhacay wax ka weyn baa ku dhici karaa Manchester City, maadaama koob badan intaa ku guuleysatay, koox fiican ahayd, kooxda Ingiriiska ugu fiican ahayd, maadaama intaas qaaday baa lix horyaal laga soo bilaabay ilaa 2009-kii ilaa 2018-kii. Marka waxaad moodaa FA du markan inay usoo jeesteen Manchester City. Manchester City iyada lafteedu way hadashay, laakiin waxaad moodaa in mashaqadu ay weli ka dhex socoto kooxda Manchester City.
Hore UEFA usoo eedeysay sanadkii 2000 iyo waxaan filaya inay ahayd 19-kii oo lalahaa championka 2 sanay seegi doontaa. Way iska difaaceen, qareenay qabsadeen. Inaad tiyo kale sameyn ma laga yaabaa?
Guleed, horta laba aynu kala qaadno. Markan laba way kala duwan tahay. Mar wax lagugu eedeynayo 2 sano keliya, marka lagugu eedeynayo 9-kii sano u dambeeyey, waa hawl aad weyn. Markay Yurub ku haysatay, markay ku haysato xiriirka Ingiriiskuna way kala duwan tahay. Sababta u kala duwan tahay waxa weeye waxaan xiriirka bay kala dhisantay, kooxo badan baa ku dacweynaya. Aynu soo noqono, markii hadalkaasi soo baxay markiiba waxaa hadlay Khadir Mubarak oo ah in ninka chairmanka kooxda maamula, ahna in adeerka kooxda le kooxiisa, oo nin u dhashay wadanka Imaaraadka. Wuxuu yihi wax kasta nagu qaadanaysa waan iska difaacayna eedaha, diyaarna waxaan nahay inaan sabato bixino Manchester City. Marka hadalkaa waxaanu ka dheeleysan karnaa in iyada lafteedu dagaal gashay, oo imka qareenna waaweyn bay qabsatay, qareen si weyn kubadda cagta caan uga oo Maraykan ay qabsatay oo inta badan dacwadaha ku guuleysta. Marka waxaad moodaa iyaga laftooda dagaalka inay dhinac kaga jiraan.
Marka waa isku kalsoon yihin baa leedahay.
Ha, dagaalka dhinac markaad aragto maanta shirkooda jaraa'id ay qabteen oo leeyahay waan isdifaacayna. Marka waxaad moodaa in xataa dhinaca kale ay kaga jiraan dagaal, inay la dagaalamaan oo ay iska celiyaan xiriirka Ingiriiska.
Bale sidee bay ciyaartooydii hore uga ciyaari jiray waddanka Ingiriiska, gaar ahaan kooxaha kale ciyaari jiray, amba falanqeeyaasha ciyaaruhu, sidee ba arrintan uga hadlayaan?
Rag badan ayaa ka hadlay. Kolley marka la joogo falanqeeyayaasha Ingiriisku way ku kala duwan yihiin. Nin waliba kooxdu taageero meesha keenaa oo wax loo qabanayo City maha. Gary Geer oo kale wuxuu leeyahay oo ciyaari jiray Liverpool oo fadhiistay, kamid ah falanqeeyaasha ugu waaweyn, wuxuu leeyahay wixiina lagaga qaaday Liverpool waxay ahayd, wuxuu leeyahay, musuqmaasuq. Gary Neville oo isagana xagga Manchester ka socday cadowgii wuxuu leeyahay hadday wax waliba cad yihiin. Marka waxaad moodaa in falanqeeyaashu ay dhammaantood nimbo Richards oo isaga xagga Manchester City isna u hadlayay wuxuu leeyahay markii layska kaaya celin kari waayey oo aan koobo badan ku guuleysanay waxaana loo sameynaya. Ee warka ugu weyn waxa weeye shanta kooxood ee la tartamaya ama kooxaha ugu waaweyn ayaa warqad qoray, u qoray xidhiidhka, waxaanay sheegeen in hadda la sameeyaba ganaaxan, maadaama Manchester City ay sameysay wax ka baxsan kubadda cagta. Waxay leeyihiin kooxaha waxaa kamid ah Newcastle United, Chelsea, Manchester United, Liverpool, Arsenal. Waxaanay leeyihiin waa in Manchester City gebi ahaanba biida loo celiyaa. Waayo haddaba aynu ganaaxan nimaadno, ganaaxa saddex waxbaa dhici kara: in dhibca laga jaro waa number one, in koob laga qaado waa number two.
Oo kooba hore qaadan baa laga qaadaya.
Haa, laga qaadaya. Imika waxaa laleeyahay Waxaa kamid ah lixdan lix horyaal.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa leeyahay saddexna waxaa qaadaysa Manchester United, saddexna waxaa qaadaysa Liverpool. War sax horta maaha, waa shaqada ugu dambeeya la qaban karo in koob laga qaado. Waxaa ka soo horeysa in dhibca la jaro, waxaa ka soo horeysa in biyo loo celiyo. Haddii ay saa noqon weydo, waxaa dhici karta in koobabka laga qaado. In biyo loo celiyo, in koobabka la qaado, wax ka tarsan in koobabka laga qaado oo kooxda taariikhdeeda baabaaysa. Markaa waxaad moodaa Manchester Cityna dagaalka dhinaceeda ka galeen. Tababarayaal badan baa la weydiiyey, Erik ten Hag ka mid yahay oo shirkiisa jaraa'id maanta ayuu wuxuu yidhi waxba nagama gelin. Taa markii la weydiiyey, anuu miyihi buu yidhi sharci yaqaan keliya, waxaan ahay tababare. Markaa waxaad moodaa dhinacna inay dabka kaga shidayaan kooxaan waaweyn ee la tartamaya.
Laakiin dadka inta ugu badan ku farxayaan miyaa?
Marka loo eego taageerayaasha waaweyn waa kuwan iyagu waan cadaysan, kooxii kale oo waa kuwan dacwadda gudbinaya. Marka waxaad moodaa in Manchester City mashaqadan ay ka dhex baxdo. Arrinka ugu weyn ee guuleed waxa weeye Pep Guardiola oo hore u sheegay, hore loo eedeeyey, wuxuu sheegay haddii maamulka waan ka wada hadalnay buu yidhi inay waxani jiraan, wax ii sheegeen buu yidhi inaanay waxba jirin.
U malayn maayo inay been ii sheegayaan, haddiise ay ii sheegaan.
Inay been ii sheegaan?
Ha. U malayn maayo inay been ii sheegaan. Markaan su-aasha weydiiyaan kuri miyaynu samaynay istabamarin? Pep Guardiola waxaan ognahay inaan isaga cideerin uu yahay tababaraha keliya Aan la erin.
aan la erin.
Markaa inuu kaa tago, markaa waxaa la leeyahay wuxuu yihi beenii may sheegin. U malayn maayo inay been ii sheegaan buri, laakiin hadday ii sheegaan kooxda halkaas iskaga casle ay istabamarin sameeyeen. Marka waxaad moodaa Manchester City inay dhinac walba u gubanayso markaad eegto
Marka kooxda ciyaartooyda say ugu fiican iyaga marka laga imaado tababarahooda Guardiola?
Ciyaartoyda waxaad moodaa inay iska dhatreen. Kevin De Bruyne baa lagu qabtay meel, wuxuu yidhi annaga waxaas wax noo yaalla maaha, kubadda cagtu shaqeyle rag baa ku shaqalay. Marka waxaad moodaa inay wax jiraan markaad ogtay sasay u kala hadlayaan iyo say u kala aaminsan yihiin. Sida warkoo cad wuxuu soo baxaya dadkana waxani wax imika socda maaha, wax hadda dhamaanaya maaha. Waxaa laga yaabaa dacwaddan imika la bilaabay in 4 sano kadib dhacdo.
Oo kiiska ku dhaco.
Ha, ma aha imika dadku bay moodayeen sidii Juventus oo kale. Juventus dacwadeedu waxay soo socotay iyada lafteedu labadii iyo saddexdii sano ugu dambeeyey oo baaritaan bay gelisay. Baaritaanku wuu dheeraanaya, marka baaritaanku xataa wuxuu dhici karaa 3 sano, 4 sano inuu qaato. Marka waxaad mooddaa in Manchester City mar haddii ay wax jiraan inay waxuun jiraan.
Kooxda Manchester City maxaa u dambeyn doonaa?
Horta ma haddii labaynu kala qaadana, ma haddii dacwadda lagu qaado mise haddii lagu qaadi waayo? Haddii lagu qaado, Manchester City koox way baaba'aysaa, baabiitaan bay ku dhawaanaysaa. Sababtu waxa weeye in dhibca lagaa jarayo. Waxa weeye horta haddii B loo B ay u dhacdana kama daranba, inkastoo dee kooxo badan B soo dhacna. Juventus aan ognahay fadeexadii Calcio ee fadeexadii 2006 ee Juventus inay dib ugu laabatay, laakiin Manchester City waan ognahay imika inay tahay kooxda ugu awooda badan leh Premier League oo lixdii shantii sane ugu dambeeyay afar jeer qaaday. Waan ognahay xataa kooxaha Yurub ugu fiican ay imatay, ciyaartoyda Yurub ugu fiican. Waxaanu daawan karnaa dhammaadkii Manchester City haddii ay dacwadan ku caddaato, Guleed Cunaami.
Marka ciyaartooyda ka tegaya oo kooxdaas ku baaba'aysa?
Ma joogi karaan ba ciyaartoy kale markuu imika heerarkaa gaadho. Juventus waxaan ognahay in rag badan ka yaaceen, taa bedelkeeda rag badanna ay joogeen berigii ay ka tageen, oo waxaa kamid ahaa rag badan oo Juventus joogay, waxaa kamid ahaa Del Piero oo waxaa kamid ahaa Nedved. Rag badan baa qaatay Juventusnimada, rag badanna way ka yaaceen oo kamid yahay Ibrahimovic, Zambrotta. Marka kulley way dhici kartaan ciyaartoy badan ay maasta ku hadhaan, xataa haddii B loo saaro ciyaartoy badan ay ka tagaan, oo shakhsiyadda taas waxay kala matalaysaa labada ciyaartoyda iyo dadka jooga iyo kuwa kale. Marka laakiin haddii ay arrinkani ku caddaato oo xataa ta ugu fududna waxay noqonaysaa dhibca laga jaro. Haddii ay noqoto 15 haa laga jaro markaas weliba.
oo dhibco 15 kale.
Laakiin haddii B loo daatayo iyo koob haddii laga jarayo, waxaad moodaysaa in dhammaadkii Manchester City iyo dhammaadkii Carabta ee Ingiriiska duulaankii ka socday inay halkaas ku dhammaan doonaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay kooxda Manchester City oo lagu soo eedeeyey inay sameysay istabamarin dhaqaale, taasoo uu kusoo eedeeyey xiriirka waddanka Ingiriiska. Falanqeyntan waxaa gala qaybgeliyay weriye Khaadi Indho, anigoo Guurada Cunaabiyana waynala socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.